Gaadiidkan shaxnad kala duwan u siday ganacsatada degmada Xudur ee gobolka Bakool kana kala yimid Beledweyne iyo magaalada Muqdisho ayaa muddo 3 bilood ah ku xanibnaa degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u diideen in degmadaasi ay wax gaadiidku galaan kana soo baxaan. Kadib qayladhaan ka soo yeertay shacabka ku nool degmada Xudur, waxaa gurmad sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku amray saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Bakool in si degdeg ah arrinta jidadka ay wax ugu qabtaan. Toban iyo dhowr maalmood kadib, gaadiidkan oo ay galbinayaan ciidamada Itoobiya iyo ciidamada milatariga Soomaaliya waxa ay soo gaareen degmada Xudur. Ugu horeyntii, shacabka ku nool degmada Xudur ayaa sidan sheegay.
Magaaladii idioka jeerta eedan fadayreed min usumaayaan mayba ka faraxsanaa baaburti intan baabur oo Ceelbarde noo kaxanibanayti oo dadkii nabadiidka haayan oo una gaalada nii sheegay iyoba gaalada ee gaalo gaalo dhali oo iyo ee oo laha dhex qaateyna niin.
Ciidankii ii baaburtii yaa maybu ah yahnin bilawdeena hadhooyawsho maybu ah antaan suruni.
Alxamdulilah, iyadoo intan beri maqnaayan Al-Shabaab halinka unku dil kooyan labadii salaama ka kooyan allaada way buaha way isdhegin sidoo doo dhedheego hayno doohani dhiyo hay Al-Shabaab ku yiraw hafrogayno ka dhalaagan ii waalidkayno sumeelaan moorin oodani walay wal beentoy waana geesi alka dur.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad iyo guddoomiyaha gobolka Shiine Macalin Nuurow ayaa dhankooda goobta ka sheegay in galbinta raashinkan marxalado kala duwan ay la soo mareen, jidadkana ay ku dadaali doonaan furitaankiisa.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni kudib degmada Xudur baawurtin reedkayna teegan wali macnaha oo lanka talagalay inay Xudur handeer, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen laga maahayn, macnaha meel rays wal Ilaahay eri mahayn nabad kooyan dadka nabaddiidka ahoo aadi osbaaradan dhakadohay awsho osbaaradan dhakadohay oo macnaha ku xasila wayti maamulada weliba khaasatan Koonfur Galbeed un wali ogaanay meel kala go'doon saaran male awlaadin humo hirto ahoo Koonfur Galbeed culeyska saarohay wali sababa un ogaanay.
Arrin laku jawaabi si isiinba argo haytaan sideen ka dhaqsa badan linku jawaabi nabadiidkiina meel raay awood waa ini arday hor surmaan walaagiyo damacsanaayeen iska dayeen runtii ini arday jidka galaan oo baawur gubaan, miina dhakaan, kafool kafoolan dagaalamaan, laakiin haddee yoon is ogin raggii arday ka talagalay ini arday shaqadaas qobadana se arday xaraga leh ya ngobden iyadoo arday.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.